Cabdiraxmaan oo 300 ba igu duubanoo intaan Intaan isgeyshaan sida cirka gee.
Cirka gee baa tiri, cirka gee.
Kaasaan sir 300 wax ka yar Ku shaqayn maayo.
ku shaqayn maayo.
Kolkaasay is eegeen. Way qasleen. Ninkii ka sarreeyey ii geeyey. Labadii nin bay waraystay. War iminka dhegeystay bayna shaqo kuma hayna badane. Laakiin markaanu batroolka iyo waxaa hello ayaanu shaqo weyn kuu helaynaa. Laakiin iminka waxaa la ii sheegay in Soomaaliga ugu sarreeya oo matal laga dhigay Cali Jirde.
Oo injineer ahaa.
Cali Jirde dee Kharduum wax ku soo bartay ayaa la 300 oo shilin buu qaataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane oday Cumar Cali Ducaale, sharaf bay noo tahay inaanu mataqaan kuraysanayno maanta. Cumar Cali Ducaale, waxaanu wadnaa barnaamij madxafka qaranka. Dadkii waxgaradka ahaa ee taariikhda dee u soo joogay ayaanu wax ka weydiinaynaa noloshiisay ahayd xilliyadii aad mataqaanaa adigu dee soo jirtay. Waxaan markaa warka hayaa inaad mataqaanaa adigu dhalinyaradii Cadan ku kortay tahay ee waxbarashada Cadan ku qaatay. Marka Cadan waxaa jiray berigaa aad sanadahaad joogtay waa goorma? Sideyse ahayd communitiga reer Soomaaliya, Somaliland ee Cadan joogtay? Bal haddana sawir ka bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay casuumaddan aad igu yeedhay inaad i wareysatid taariikhda. Taariikhdaasna waa taariikhahan ugu jeclahay anna waa yaraantaydii markaan kacay weeye iyo markaynu calanka qaadanay, laba taariikhoodoo aad xaggayga aniga qaaliga ugu weeye. Horta Cadan Soomaalida waxaan isku jiri jiray iskuulka Baadariga la yidhaah. Iskuulkaana Soomaalidu sharaf weyn bay ku lahayd oo aniga dad badan bay iga horreeyey. Aniga cahadigaygii shan kalaas buu ahaayo, shanta kalaasba Soomaaliya unbaa ugu qaadan jiray wanka. Markaa dowladduna berigan way shagicin jirtay Ingiriiskuyo, marka sanadku dhammaado bara saabka waddanka iyo sharikadaha waaweyn ayaa hadiyado siin jiray inanka imtixaanka ugu qaata, inanka Ingilishka keena, inanka kan keena. Marka hagaag baanu u ijtihaadi jiray oo dadka iyagaasi dad aad u ijtihaada, dadkaasina dad amba adeerkii waxbaro keenay, amba edadii waxbarto, amba abtigii waxbaro ayay ahaayeen.
Cid ehelka ah.
Oo ahlaka ah oo duruuf adag ku nool. Cadanina inkastoo berigaa halka inalaga soo dharka iyo munaacada inoolaga keena ay ahayd, haddana nolosha qudheeda iyada nafteeda way adkayd. Oo annagaa berigaan ku leeyahay Cadan baan iskuulka ku jiray. Inamadayda iskuulka ku jiray weligayo ilaa aanu shaqaynay surwaal labaad maanaa yeelan.
Hal surwaal baad ku
Hal surwaal umaanu lahaan jiray.
Maasha Allah.
Kolkaa nolosha saasay ahaan jirtay. Ta kalean kaaga sii qoslin karaa waxa weeye dhallinyarada iyada Soomaalida gelinka dambe waanu isu iman jiro, kubad baanu ciyaari jiray. Marka raggii waxaan ka xusuusnay, Alla u naxariistee Fagara iyo Alla u naxariistee oon isku ayni ahayn iyo Diqsi iyo kolkaanu isu nimaadno raggan inamadan isu imanaya, ragna waa la masruufaayo biil bay qaataa, ragna biilkii baaba ku yar. Marka oday reesh oday Soomaaliyeed makhaayaduu leeyahay ayaa habeenkii laga casheeya. Cashadaasina, Cabdiraxmaan, waa saddex gambo oo Ingiriis Hindi, lacagtii Hindiga, waa fuul iyo roodhi iyo shaah. Marka inamadan qaar baan cashada haysan.
Saddexda gambo haysan.
Saddexdaa gambo haysan. Marka waa la sasafaa, waryaan cashadii haysan kasay baxaan. Intaan cashada haysan, aniga adeerkay Allown xastee wuxuu ahaa tagsi waluu lahaa, tagsi cadiga ninka lahina berigaa taajir buu ahaa. Markaa masruuf wanaagsan baan qaadan jiray. Fagadhana ila mid buu ahaayo, adeerkii Allah u naxariistay isna tagsi buu lahaa.
Labadiina tagsiyada.
Tagsiyada Cadan waxay ahaayeen tijaaradda ugu weyn.
Maasha Allah.
Diqsina Allah u naxariistay adeerkii baa masruufi jiray. Kolkaasaa nin walba ninkii aan qada haysan, cashadii haysan, Ayuu nin kaxeeya. Saasay dadku isu jeclaaya, kaasay soo wada casheeyaanay soo wada cunaa. Nolosha horta saasay Ay ahayd.
Saasay ahayd. Sanadaha sanadahee bay ahayd?
Waxay ahayd
Waqtigaad sidaa yeelayseen.
Ilaa iskuulka waxaanu ka baxnay 1952.
Ayaa ka baxdeen iskuulka?
Ah, ayaan iskuul ka baxnay. Marka iskuulka markaanu ka baxaynayna, berigaa waxaa loo fadhiisan jiray senior Cambridge waxaa la yidhaha, secondarygana lama aqoon, wuu ka sarreeyey. Senior Cambridge kana waxaa loo diri jiray Cadan. Markaa Soomaalida iyadu oo keliyunbaa baasgaran jirtay badanaa senior Cambridgeka, laakiin dhibaataana haysato intayada badan kumanaa dhalan Cadan. Kolkaa ninkan waxaa loo baahan yahay bassabort Aden Colony inuu haysto.
Marka
Annaguna protectorate baanu hayn.
Marka Eden College wey meesha loo gudbiyey miya?
Marka imtixaanka.
Marka aad baadari ka tagtaan.
London baa lagu diraya.
London baa lagu diray.
War haddaad Cambridge markaad baasgaraysid, imtixaanka London baa laga soo diri jiray.
London
ka ugu dambeeya. Marka haddaad baasgaraysid, London baa lagu diraya. Laakiin aniga iyo raggan ku jiro waxaan nahay iyo Fagare iyo reer Somaliland protectorate baanu nahay, maanaan haysan colony.
Sharcigaa ma idin awoodda.
Marka waxay ahayd hamadayadu inaanu shaqo tagno. Haddaba nasiib kale weynaan kaaga farxinaya waxa weeye, berigaa shaqadaanu hamadaanu hayna waxay ahayd haddaanu baanka galno ama meel shaqo ka helno karaane, 75 shilin bay ahayd mushaharadu, 75 shilin. Annaga nasiib wanaagga iyaga, sharikad la odhan jiray Bechtel Wimby, Maraykan iyo Ingiriis ugu jirta, ayaa halkaad maqashay refineryga Cadmeed, Cadan laga sameeyey refineryga, ayay bilowday inay dhisto. Shaqadii bay bilowday. Inamadeydii baa dee rag wada faqiiray badankooda hayana kala yaacyaacay, isagoo waxaa nooga harsan 6 bilood.
Certificate-kii.
Certificate-kii la yaacay. 300 baa lagu qortay.
300.
300 oo shilin.
Dadkii niif 75-ka hungureynayey.
Annagu waan cararo, kolka Fagariya la qoray ayaan ka daba tegey. 300 baa la siiyey. 300dii waxay igu noqotay buur. Bank baan furtay, bank account.
Account.
Xisaab baan furtay, bank account. 300da waa maxay?
Ayay.
Too much.
Too much.
Aabbihi hooyana masruuf baan u soo qoray Hargeysa, bil walba masruuf baan u soo qoray. Marka halkaa nasiibka iyagu saasuu aad ugu wanaagsanaa oo hana seegto Cambridgeki hana seego oo Laakiin waxaanu helnay shaqo wanaagsan.
Laakiin shaqo wanaagsan baad hesheen. Waxaad ka warantaa, Cumarow, idinkii markaa caynkaa tihiin, dhallinyaradiinii wax bartay, communityga Soomaalida, haweenka iyo shicibka aan tacliinta lahayn maxay ka shaqayn jireen?
Haweenku 90% waxay ka shaqaysan jireen bunka iyo fooxa.
Iyo fooxa.
Sharikado waaweyn oo Ingiriis iyo Faransiisa leh ayaa fooxa waddankeena laga keeno iyo bunka Etoobiya laga keeno iyo waxaynoo dhan ay iibsan jiray. Marka nimadan iskuulka ku jira 50% bay hablahaas ka bixin jireen.
Hablaha hufaya.
Hablaha hufaya fooxa.
Fooxa iyo
ayaa iskuulka ka bixin jiray.
Aayado soo ma jiro iyaguna aayado?
Aayaduhuna haa, laakiin de aayadaha waxa ka badan Kuwana ka badnaa.
kuwan. Aayado waxa weeye hablaha u shaqaynaya.
Gaalada.
Gaalada u shaqaynaya.
Aayadaha, laakiin waa nambarkooda yaraa.
Ragguna muxuu ka shaqaynayay?
Raggu wuxuu ugu badnaa boy Ingiriiska, assistant waiter, cook, kuugyo waxaasay u badnaa.
Waxaasay badnaayeen.
Meesha Ingiriisku degan yahay iyo militarigu degan yahay Ee badan shaqadka iyo dekedaha.
ayay ka shaqaynayeen. Iyo dekadaha.
Meeshan Tawaaxi la yidhaah iyo Macalla ayaa shaqada Soomaalidu U badnay.
u badnayd.
Marka anu waxaan ka imid
Aduu reer Kareetar baad ahayd?
Reer Kareetar baan ahaa. Marka anu waxaan ka imid Cadan 1957. Kolkaa
Xilligaas waa xilligii siyaasiga ahayd ee SNL iyo NUF iyo waxaas.
Waddankuna siyaasadda bilaabayay.
Bilaabayay.
Markaa nasiib wanaag, halkaana nasiib wanaag baan la kulmayoo intaa aynu fadhino, aad fadhino, dayaarad yaroo Dakota dee la soo raaci jiray Cadan ilaa Hargeysa. Ninkii karabkayga fadhiyay wuxuu noqday nin Maraykanaya.
Oo aad diyuuradda wada socotaan.
Oo diyaaradda wada fadhino oo dabaasan jara. Aniguna sharikad Maraykanaan u shaqayn jiray Cadan. Anigoo ina yar baan bilaabay.
Waa sidaa.
Storeskii oo dhan baan bartay, alaabta baybabka saliidoo dhan baan bartay, alaabta lightriga oo dhan baan qiyaastooda bartay, dushaan ka wada garanaya. Waad garan kartaa ina yar wax meel ku ababay. Ninkun baanu sheekaysanay, maxageed ka shaqayn jirto? Saan sharikadaasaan u shaqayn jiray mashruuca Maraykanka. Maraykanka buu gartay. Kaasoo haddaba sharikad anaguna waxaanu nahay Maraykan oo waxaanu ka baadhnaa bariga Laascaanood ayaanu ka baadhnaa batrool. Hargeysaanu ku leenahay Office.
Office.
Iminka Hargeysa maxaad ka doonaysaa? Waxaan ka doonayaa baasaboor. Marka waxaan ugu haya Cabdiraxmaanoo inamada iyada jooga British Passport Protectorate.
Passport baad doonaysaa.
Inaan dee baasaboor Ingiriisa bal waxaanu ku faana dee aanu helno. Markaa baasaboor baan soo doontay. Kaasuu markaad immigrationka wuu noo dhow yahay, markaad immigrationka timaadid, say hello to us.
Xafiiskayga.
Baasaboorkii baan doontay. Kolkan baasaboorkii formalitiska laga buuxiyey, umar war madinkii Maraykan u tagtay, bilaa Ilaahay wax kaa siiyey. Markaan muddaan joogay, markaa bil baan joogo, magaaladan wareysto, war shaqadu maxay tahay, war mushaahare maxaa la qaataa, war maxaa kaan standardka dee
Nolosha.
Waxaa la ii sheegay in Soomaaliga ugu sarreeya oo matal laga dhigay Cali Jirde. Allah u naxariistee.
Oo injineer ahaa.
Cali Jirde dee Kharduum wax ku soo bartay ayaa la 300 oo shilin buu qaataa. Laakiin wixii kale wax ka yar ayay qaataa. Marka ana 300
Ayaa maskaxda kaaga jirta.
Ayaa maskaxdayga Ee ninka ugu sarreeyay dee Hargeysa qaata.
Oo ninkii u sarreeyey qaato dee.
Ninkii gaal baa markaan u tegay, ninkii ka sarreeyey ii geeyey. Labadii nin bay wareystay. War iminka dhegeystay bayna shaqo kuma hayna badane, laakiin markaanu batroolka iyo waxaa helno ayaanu shaqo weyn kuu helaynaa. Laakiin iminka waxaanu kaa dhiganaynaa ninka wax noo soo iibiya, batroolka noo soo iibiya, kan wax magaalada nooga soo iibiya, purchasing officer. Kolkaa mushahaaro imisaa doonaysaa? Cabdiraxmaan oo 300 bay igu duubanoo intaan Intaan isgeyshaan sida cirka gee.
Cirka gee baa tiri, cirka gee.
Kaasaan sir 300 wax ka yar Ku shaqayn maayo.
Ku shaqayn maayo.
Kolkaasay is eegeen, way qasleen. Kaasay intaasi waa intuuna yidhi Ingiriisku ha u dhaafin Soomaalida. Way garteen. Kula yaabi mayno. Ingiriiska amar nagu siiyey Soomaalidanu qoranayno 300 Kor ha u dhaafinina.
Kor ha u dhaafina.
Laakiin ina yaroo fiican baa tahay oo shaqadii garanaya, 900 baanu ku siinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Saddex shaqana waanu kugu magacaabayna.
Sidaa naloo qabsan dee.
Sidaan qaanuunku noo xidhin, purchasing officer, Storekeeper,
Waa 300. Waa 300 kale.
Translator.
Waa 300 kale. Oo 900.
900. 2000 kaana qaado, Cadan alaabtaadii ka soo qaado. 2000 shilling 1957.
Wax lagu riyoon karo maaha.
Reerka iyagoo dhan bay arrintinaysa Maraykan gacan weyna.
Gacan weyna Maraykan.
Gacan weyna Maraykan. Dee halkaasaan ka bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kolkaas sharikadii dee waa laygu bar. Kolkaas sharikadaha waddanka ka furan waa bis Hargeysa markaa iyo sharikad Michcos la odhan jiray. Dee labadaasaan wax ka soo iibiya. Dee nin sarkaal ahoo Baabuur wata.
Top. Baabuur wata.
Ayaan ahaa.
Dee baabuurka waa reer wey.
Magac baa horta baabuurkan kaaga sheekeeye. Anigii dhalinyaro ma ahay. Waxaan ahaa xawaali markaa 19 jir baan ahaa markaan kuu sheegayo. Kolkaa 19 jir dee Cadan inaan ahoo la garanayn reerku yahay iyo qabiilku yahay, ciday garan mayso. Land Roverna waa wataa. Nin Soomaaliyeedoo Land Rover baabuur yar wataa, Cabdiraxmaan, Maba jiro.
Maba jiroba. Xilligaas.
Ma jiro. Soomaaliga ugu sarreeya Cali Jirda lamidi baaskiil buu wataa, baaskiil.
Ayuu wataa.
Iyo ninka Soomaalida dallacay baaskiil buu wataa.
Oo dowladdu siinaysaa.
Hadda dowladdu siisaa. Kolkaasaa dee suuqii ma marayaa, booliiskeenii baa yaabay.
Ka yaray waa maxay?
War inan kan yar garan cadani weeyaan, ciduu yahay la garan maayo, qoladiisa la garan maayo. Waxay goosteen in laysoo xidho. Waa inankan aan baadhno, aan soo xidhno. Xaguu laysanka ka qaatay? Waaba inan yare. Aniguna waxaan sitaa laysankii cadmeed ee colonigan sitay.
Ka sarreeya waa ka Somaliland.
Markaan u tegay xafiiskan iminka uu yahay booliisku soo madara ayaa laysanka lagu bixin jiray. Kaasaan tegey. Al ninka Ingiriis wuu yaabay. Aiden Laysankii commercial baan sitaa.
Qaad ku wadaa gaari.
Waa siiya buu yidhi.
Hore ka siiya.
Markiiba waa Bilaa imtixaan baa lagu siiyey.
Bilaa imtixaan.
Laysankana waan sitaa. Kolkaa nin waxaa jira dee Ingiriisku dowlad kasta ha ahaadee haddana faqiirun buu iska ahaa.
Waa sida.
Stoorkanaan hayo waxa iga sarreeya nin Ingiriis oo reer Kenya ah. Nimankaa Kenyanka ah waxay saaxiibeen booliiska Ingiriiska. Nin Reen la odhan jiray oo wuxuu ugu sarreyn jiray CID oo dhan. Caydiid Iska Fanax. Ninkii soo garan maysid. Caydiid.
Caydiidka Xanaf.
Cidka Xanaf. Muse Cabdallo haba.
Looyarka.
Marka dambe looyarka noqday.
Marka dambe looyarka noqday.
Isagoo saajana ayuu shadada u sidi jiray kaa markay noo imanayaan. Kolkaa kaasoo baabuur dexna ugu wataa ayaanu isu gaalka dee waxaanu haynaa dee imse engine, imse store
Maraykan weyde.
Aniga gaalkiiba heshiin, waxaan waar aan injiinka soo saaro. Waan ka rognay kiisiyo injiin cusub Oo Land Rover aan u saaray.
Baa u saartay. Ninkii Ingiriiska ahaa. Waay habi.
Waa ninka CID oo dhan ugu sarreeya. Police stationka Hargeysa nin Campbell la yidhaha baa ugu sarreeya. Kii baa isla maqlay baa isu noo yimid oo gaalkii buu la hadlo. Gaalkii baa yidhi, "Cumar, maxay kula tahay?" De Maraykan inuu u sheego ka baqaya. So, No, it's okay."
Waa siin karnaa.
Our friends. Waan u saarnay isagana. Ninkii annagu anfici doonaa, dhegeyso. Anigoo ay soo xidheen askartii ina Rixdin la odhan jiray oo CID ga ahaan jiray iyo col watay ayay soo qabtay. Police stationka Hargeysa laga keenay. Maxaa laygu haystaa? Waaryaa ku yidhi baabuurkan kaxee? Baabuurkan yaa leh?
Saraakiishii oo dhan baaskiil bay wadataa.
Laysanka xaggeed ka qaadatay? Kaasu buu soo galay. "Hey, Mr. Duale, what are you doing here?" Kasan askartaadana haysato. Marka waxaa askarta jooga meesha xiqaabaya nin la odhan jiray Cabdi Finger Print oo markaa inspector ah. Inspector buu markaa ahaa. Berigii dambe isbaranu sarkaalka noqdee. Markaa bahal baa ka laalaada
Ta koofiyadii bahashi lahayd.
Koofiyad bahashii lahayd tii hindidoo kale ayaa ka laalaada. Gaalka war madaa soo xirsu sir haa imikadaa apologies buu yidhi, haddii kale dareeskan kaa dhigi. Dareeskan kaa dhigi doono. Kaasuu raalli ah naga hawra kaasaya war waa mid yaroo baaskanayo.
Waa khatar bandhig.
Cabdidhimo soo garamaysa. Ayaa Xamar markaan u wareegnay Xamar anoo xafiis kule Xamar. Wuxuu war Cumarow, berigii booliiskayga kugu wareereen ma garanaysaa? Yidhi waar ina kan baabuurka wato. Yani wadanku siduu u daciif ahaa ayaan metelkaaga wadayaan. Yani waxa lala wadaa iminkana imise ina Yuruba wata baabuur imise wata.
Marka booliisku dareeskiistaana muxuu ahaa?
Ya.
Dareeska booliiska saraawiil dhaadheer iyo saraawiil gaagaaban iyo ayaa raggaa waaweyn.
Saraawiil gaagaaban Ha, iyo bahali hindidoo kale.
Tarbuushka, tarbuush.
Darbuush iyo bahalkan darbuush maahaane intuu sida hindida u duuban yahay ayay halkan shabak ayaa ka laalaada. Taasi waa taa. Sharikadii waanu shaqaysanay, sharikadii batrool bay heshay. Batrool inay heshana waan kuu qoraya, rikoorka geli imikaba. Wadigaa qoraye.
Waa rikoor geli.
Orbogeys markay joogtay
Awrbogeys.
Ayay batrool ka heleen. Kolkaa sharikaddu waa reer Texas. Communicationka berigaa wuu yara. 12 diyaaradood oo Cessna ah ayay ka soo karaysteen Nairobi. Ila waa miyiye.
Waa miyi weeye.
Say u yimaadaan halkii bay yimaadeen kaamkii batroolka laga baadhay Oo diyaaradii ku yimaadeen.
Awrbogeys.
Laascaanoodna waxaa ka dhiisiyeen markaa Allah u naxariistee Axmed Keysi ayaa dhiisi ka ah oo Ingiriisku u dhiibay. Axmed Keysina wuu yimi.
Ninkii meesha ugu sarreeyey baa yidhi, "War wax Soomaaliyeedoo sarkaaloo idinla shaqeeya miyaanu jirin?" Markaasuu, "Mee, waxaa jira la." Kolkaa Ingiriiska inaad taqaanid mooyaane, Ingiriisku inanka yar boy buu yidhaa, Maraykankuna lad bay yidhaa.
Ah, lad, ah.
Inanka yar lad. Kaase, "No, there's one lad in Hargeysa." Kasuu diyaarad u dira.
Ladkaas.
U dira, halkan keena.
Waa Cumar.
Waa aniga. Anigoo laxo ka soo dhargay aroortii oo 7dii xafiiskii yimid.
Ayuu baa la ka
Ka kac. Airportkii baa la geeyey. Dee kolka sasnadii afar jeer ila kacday ayaan xunqaacay, xunqaacay, ayaan normal noqday. Xunqaacdii baan sa normalize garoobay, waan ka degay. Hadal yaan kugu daalan, nimankaan is wareysana. Kaan buu maraya, waan daba maro, ragga waan raacay oo cuntadii buu yidhi tusa dadku cunayeen oo dadkii buu cunayo, dadkii oo qadeynayo arkay oo garow cunaya. Waa nin geedkaa leego aan weligii gaajo arag.
Oo reer Texas.
Oo reer Texas subcaankaa ogaa. "No, no, no, waxaan xayawaankaa cunay," buu yidhi, "fardaha cunaa. No, ka joojiya. From tomorrow pasta, rice, this."
Cunto fiican la sameeyo.
Kasaa sir Britishka, Ingiriiska markaa waxay odhan jireen waa cowboy oo government ma yidhaahaan, the big boy bay yidhahaan.
The big boy.
The big boy baa nagu xukumay Inuu garowga cuntada ah.
Inaanu garow siino. Big boy dadkii miyuu cadibayeen?
Ya.
Big boygu.
Dee meesoo nidaamku caynkaa ma Nidaamkii cuntada innagaaba garowgeenu haba.
Isticmaar dee waa. Inoo weynaaba garowga.
Kasuu mira shaqaalina way noolaadeen oo laga bilaabo maanta basta, bariis. Anigii halkan soo fadhiisiyey, "War maxaad ahayd? Dad maxaad baratay?" Kolkaasana sida iskuulka Cadmeed baan ka baxayoo senior Cambridge baan helayoo dee markii aan tegi lahaa Ingiriiska baasaboorkaygii baan noqday
Somaliland.
Protectorate, not colony. Markaa waan waayey. Oo maxaad doonaysa inaad noqotid? Engineer. Kaasi, "Okay, annagaa kaa dhigana engineer. Waxaanu kaa qaadanaa test English. Ingiriiskaan u soo diraynaa educationka, examinationka. Haddaad imtixaan kaa baas garaysid, jaamacad baan ku diraynaa, annagaa injineernimada kaa bixinayna." "Okay sir." Waan kala tagay farxay. Ingiriiskoona weligeed arag limaan Ingiriis lamaan shaqaynay oo ayaa lee geeyey waraqii lasoo dirayo halkan aqalka dowladda ee aqaladan yareere dee jingada ah, aqaladii hore dee dowladda ayuu ku jiraa. Waa ninka educationka ugu sarreeya, sharabaad cadcad oo ilaa halkaas uu gashan yahay oo surwaal gaaban. Waa ninka educationka ugu sarreeya. Ninkii baa lee geeyey, miiskaa fadhiiso oo marka imtixaankii wax ka soo dhigeen questionnaire kulligii si aanan wax kale uga shaqeeyo. Halkaa fadhiiso, ka shaqee. Aniguna iskuulka Cadmeed baan ka soo baxo, standardka iyagu kan Somaliland iyo waxaas oo dhan uu ka sarreeya.
Smart.
Very uu ka sarreeya. Dhag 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 dhag. So waxaan keenay 90%. Jaamacaddii baa lay qoray, jaamacaddii baa lay soo sheegay. Virginia magaalada la yidhaha ee Maraykan.
Ee Maraykanka.
Maraykanka ayaa yidhi, jaamacadda sad ka gelaysa, tallaalka caynkaasa iyo tallaalka caynkaasa qaado. Cabdiraxmaan oo tallaaladii waan qaatay. Haddana waxba kama suuroobina, dhegeyso. Tallaaladii waan qaatay. Halkaa markay marayso ayaa bil dabadeed telegram soo dhacay. Berigaa telegram baa jiray, wax kale may jirin. Waxaa la markabka Vini la yidhaha, Vini markabka weliba war xusuusna.
Vini.
Vini ayaa Berberaan u soo diraynaa, riigii Laascaanood ka soo qaada oo riiga gebigiisiiba soo qaada. Batrool baanu ka helnay Libiya.
Ayaya.
Liibiyana way ka sarreysaa Suweyska oo Jamaal Cabdinaasir loo baahan maayo.
Loo baahan maayo, ha.
Markaa kan dib baynu u dhigaya, kaasana doonayna inaanu soo saarno.
Liibiyaynu ku bilaabaynaa.
Liibiyaynu ku bilaabayna.
Oo ila Libiya ayna hor iska hor taagtay.
Saasay u dhacday.
Batroolkeena.
Saa dhigay markabka waxaanu ka raraynay Berbera 2 months.
Oo Alaabadii oo ayna qaadaysaan qalabkii.
2 bilood. Waxa la keen waa ilbaxnimada kale ka daran. Waxay soo saareen, adeer, makar mari karin, maxay ilbax generator walba, makiinad walba sanduuqii ku fillaabay dabadii ka soo sameeyey, nambarkiisii iyo wixiina way ku soo qoreen.
Ma la dhigay. Shaqaalaha iyo kuuligunbaa saaraya. Najaarintii iyo waxaasna way isku xidhayaan.
Waa sidaa wey.
Qiyaastii iyo wixii oo dhan wuu leeyahy. Dhag hadal yaan kugu daalinaynin, halkaa ma marayna. Ninkii Maraykaniguna saa Ingiriiska maaha, waxa ma qariyo. Ee lad, adigana waxaan ku diraynaa buu yidhi, iska ilo course-kii Maraykan. Waxaan ku diraynaa Libya. Horta Libya nagala shaqaynaysa. Okay sir, anaa Libya doonayaan tago. Libiya waxaa markaa boqor baa xukuma. Waxa la taliya Ingiriis. La taliyihiisu waa Ingiriis. Aniguna markaa waxaan haystaa senior Cambridge, laakiin ma haysto degree jaamacadeed.
Ma haysto.
Dee Ingiriiska ilan waa qasuu yidhi, no, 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 waa kol hadduu caalam taalid yahay oonu degree haysan, waddanka loo ogolaan maayo ee
Iska joogo.
Isaga ka hakeenina, dadka kala keena. Maxaa dhacay? Maraykanigii cadhaday ka cadhoodeen. Bastard, war store-ka maxaad ku haysaa bay yidhahan. Store-ka maxaa yaalla? Intaasoo ostana oo ostana, ostanadani baaburada, injiinadooda.
Hay hay Ingiriiska hadde.
Intaasoo Land Rovera, intaasoo caynkaasa, jiingada maxaa yaalla? Intaas waa isbee buuxa, loox maxaa yaalla? Caynkanaa yaalla, all adaale qaada bay yidhahan.
Ingiriisow.
Aniga.
Adiga.
Haa, soo Ingiriis kumuu diiday inaad tagtay Libya?
Stoorkii Somaliland weeye.
Haa.
Stooradii Somaliland.
Haa, ninkii booskaa inagu sarreeyey ee dee joogay Hargeysa ayay New York baa leeyahay, "From today it's yours." Cabdiraxmaan oo tijaarad maantaasi igu horreysay, lacagan taajir ku noqdo maalintaasi igu horreysay.
Waa Sidaa weeye. Maasha Allah, maasha Allah.
Intii dambe wax ka bilow.
You are lucky.
Ah, lucky.
Wallahi yani iyo say nimankan de xor yihiin Maraykanka yaab leh mamuta. Maraykanku say xor yihiin.
Markaa ninkii baan ku yidhi, waxba ma qariyaan. Sanseer soodigii nagu lahaa maaha, batrool baanu helay, waanu qodaynaa, maxaa dhacay? Kaasuu yaa my dear lad, batroolkan dunideeda aragtay buu yidhi, toddoba sharikadood baa leh. Mid waa Ingiriis, midna waa Holland, shanta kalena waa Maraykan. Macakiina iyagaa le buu yidhi, batroolka laga baaraya meesha. Kolkaa Suweyska waxaa la doonayaa buu yidhi mid Suweys ka sarreeya oo ninkan Jamaal Cabdinaasir Aan kolla xidhaya, kolla furaya, aan loo baahan.
aan loo soo marin meeshiisa.
Laakiin gooray iman doonaan mooyaane, waddankiina batrool wuu ka buuxaa, waa fidh anaa midhkaa ku idhi buu.
Halka ay ku geeyeen berigii waa Awrbogeys miyaa markaa?
Waa Orbogeys.
Oo ay rabaan inay degaan.
Way calaamadiyeen ba cirka, way aaseen, way calaamadiyeen. Kole dowladda waa ka warhaysa.
Sure, dhul badan oo xidhan baa jira, bira ay ku xidhaan.
Way xidhan oo way seal gareeyeen.
Ay seal gareeyeen.
Sabad bay ku shubaan, sabad, sabad, sabad.
Cumar, waxaad ka waran
Markaa dabadeed markaan halkaa ka tegey, shirkadda way tagtay, shaqaan doontay. Markaa Mitchell iyo labadiiba way offer gareeyeen shaqo, oo dee nin meesha muuqda baan ahaa, dhalinyaro ah. Markaa Mitchell baan doortay oo Ingiriis ah. Kan kale waa Faransiis.
Ma bis baa Faransiisa?
Bis ba ahaa, bis baa Faransiis ahaa, Mitchellna Ingiriis buu ahaa. Markaa kolkaan muddo u shaqeeyey ayaa nin Hindiyo manager ka ahaa Berbera ayaa la yidhi, 3 bilood aad ka bedeshide, Cumaroo tagadu Berbera.
Waay, xafiiskii Mishirkos.
Mitchell.
Waay, ee Berbera.
Ha. Kolkaa waa May baa lay bedelay.
May weeye.
May 1960.
May 1960 waaye.
Dee June way igu soo gashay.
Waa sidaa weeye.
Marka calankeenna.
Horta nin Ingiriisaa ku yimi oo yidhi mataqaanaa
Ninka Ingiriis waxa Ilaahay igu sakhiray kolkaa inaad 3 bilood joogay ahayd markaa halkaa Dabadeedna ku soo noqda Hargeysa.
Waa sidaa.
Ninka Michikos oo dhan ugu sarreeya ee London fadhiya. Michikosna adeer wuxuu ka furnaa markaa 35 sano wadanoo Afrika ah. Yani waa wadan aad u shirkad weyn.
Sheekad wey weye.
Marka ninkaas wuxuu ballan la lahaa Boqor Xayla Salaase. Wuxuu ka saxeexanaya dhul Hawaas la yidhaah oo uu ka beeraan doonaya inay ka beeraan
Cotton.
Cotton.
Cudbi.
Cudbida. Ninkaasaa diyaarad ku yimid oo diyaaradii soo kaxaysay khaasa iyo horta Berbere isii mariya, aan gabadhayda uga iibiya Berberana. Inaad taqaanid mooyaane, waxay yimaadeen doonyaha Iiraaniinta Ayaa had iyo jeer timir keena.
Ayaa imanayay.
Waxay keenaan oo kale ruumiyadan Iraaninta la yidhaahdo quruxda badan la ruumiyadan aqalada la dhigto.
Kaarbityada.
Carbetska ayay dhigtaa. Xaaskaygan uga iibinayaa oo nin dee ismaqlay. Aniga ninkii gaal baa ninkii ka hor tagnay. Ilaahay Cabdiraxmaan markuu ku dhisaayo isagaa yaqaana.
Waa sidaa wey.
Waxaan laguu sheegaya raganimo maaha, ficil maaha, kana maaha, waa haddii Ilaahay ku dhisaayo. Ninkii baan ka hor tagnay, ninkii unbaa caynkani eegay anigoo dhalinyaro ahoo markaa 20 jira.
Buuxadii.
Kaasuu war ma Soomaali baa timse Hindi? Sir may Soomaali baana. Kolkaasuu intee joogtay meesha? San 2 bilood. Oo maxaa Hindigaasaa imanayo?
Aan sii hayaa.
Kolkuu yimaado Hargeysaan ku noqonaya. Kolkaasuu balnegee xafiiska aan eega Englishkaaga, hadda Englishkaagu daciif yahay London baan kuu diraya si English lagu soo baro. Wixii aad qortay intaa waraaqo iyo telegramyo iyo tus.
Itus.
Dee meeshan waa meel maraakiib iyo shaqa ka socoto.
Shaqa ka socota.
Englishkeeguna waa English cadmeed buu ahaa. Markaasuu yaabay. "Oh, uma baahnid In Ingiriis lagu baro uma baahnid.
Training xagga.
Ee waxaad u baahan tahay maraakiibta.
Inaad soo baratid.
Mombasa ku geynaya, Kilindini Port, Kilindini, dekeda Mombasa. 6 bilood maraakiibta ku soo baro. Dabadeedna adaa managera.
Adaa manager meesha.
Adaa managera. Waa nimca Ilaahay soo diray.
Nimca Ilaahay. Waayahay.
Taas waa nimcadeedii wanaagsanayd.
Waa sidaa weeye.
Haddaan ku yar taabta nolosha iyadii cadmeedna, dee waatan kuu sheego saasaan hayno nolosheedu nolol adag ayay ahayd oo
May haddeer adigan mataqaanaa dee waxaad maraysaa May baad joogtaa Berbera. Waa 60kii.
Garta.
Maxaa soo socda oo mataqaanaa idinku soo biiray oo calankii baa soo dhow?
Caalamka wuu yimid. Horta maalintaa waan taagnaa.
Calanka. Bal hadda maalintaa ka sheekay maalintaa.
Hadda Ilaahay Wuxuu calanka laga taagay adeer. Dhakhtarka Berbere soo garan maysa. Meel tiiru ku taagan yahay.
Tiir ku taagan yahay.
Bannaan weyn baa ka sokeeya.
Bannaan weyn baa.
Bannaankaa weyn baa laga taagay calanka.
Yaa kala qaadanaya salaanta?
Waxa kala qaadanayay Ingiriiska waxaanu eegaynay inuu dhiisigu yimaado.
Haye, oo sugaysa.
Oo dee magaalada waddanku dhiisigun bay yaqaan.
Waa sidaa.
Dhiisigu inuu xanuunsaday iyo Iyo inuu mashquulay war uma haynee.
Inuu mashquulay.
Waxa yimid halkii dhiisiga nin Maltiis oo dhakhtar ahaayoo dhakhtarka Berbere haystay oo Maltiis reer Malta oo dila jinsiyadda Ingiriiska haysta ayaa Ingiriiska matalayay. Isagana Allah muu caloolodeygine markii kii Ingiriiska la soo rogay ayuu ilmo bilaabay.
Baldaya.
Wuu ooyey.
Waaye.
Dee annaguna waan ku sacbinay bacbac bacbac.
Yaa Soomaalida joogay oo la wareegayay? Soomaalida yaa Soomaalida?
Soomaalidii markaa ciddii la wareegaysa.
Calan Soomaaliya ma la saarayay?
Haa.
Kii Ingiriiska.
Keeni baa la taagaya. Laakiin magaalada hagaagumaan kala baran markaasoo dhowr bilood umaan joogay.
Waa run. Waa run.
Kolkaas Soomaalidii
Laakiin barta lagu qabanaya waa halkaa dhakhtarka.
Halkaas ahayd waana taagnaa. Waana taagnaa maalintaa. Shacab Berbero dhan waa isu soo baxday. Laakiin magaalada dadkeedaba maan kala baran marka.
Waa sidaa weeye. DC ku-xigeen Soomaaliya miyaanu jirin talo? DC ku-xigeen Soomaaliya oo dee Maltiiska la
May.
Salaan lama qaadan iyo ciidan salaan ma dhicin.
May, caalamkuman anigu eegin.
Calanku ma eegeysan.
Caalamkaas wax kale ma dhicin Berbera.
Waa sidaa weeye.
Malaa meelaha kale ka dhaceen. Berbera calankaas midna la saarayay midna la soo rogay.
midna la
Kolkaasuma dadku ku ori kaynana dee loo mashxaraday kana lagu oriyey.
Ninkaasina waa ooyey.
Wuu ooyey. Wuu ilmeeyey. Wuu adkaysan kari waayey. Markaa berigaana adeer nolosha aan kuu sheegay iminka noloshan aynu ku jirra iminka Dhallinyaradan yaryaree iminka noole aad bay u nasiib badan yihiin.
Waa ka duwaneed.
Dadkii berigaa adeer aan kuu sheegaya 58kii ilaa 60kii ilaa wakhtigaa adeer aroos haddii la tegayo macawisaha xariirta ah ayaa la odhan jiray yaa haysta oo la kala ammaanaysan jiray. War hebeloo macawis xariir ma leeyahay? War hebel ma leeyahay? Bal iminkan eeg oo aqal inanka yara intermediate ku jiraa macawis xariir haysta.
Iyo gooshaala.
Iyo gooshaala.
Yani markaa familiga reerka markay xaflad tegayaan waa la kala sii ammaanaysanayaa.
Hebel baa haya macawista inoogu soo qaada.
Hebel Hebel hebel. Reer ahaan baa loo urursanaya, maha caa'ilad.
Ka waran Hargeysii intay la ekayd? Maxaa dhismayaal jiray? Maxaa daara jiray? Maxaa aqal Soomaali jiray?
Aad bay u yaray.
Waay.
Nin Soomaaliyeed oo daar galaana aad buu u yaraa. Ninka ugu ladan ee Soomaaliyeed ee daar gala waa nin taajirna oo xagga horena dukaan uu u yahay, xagga dambena xaaska gashaday. Ayaynu u naqaanay taajir daar buu ku jiraayo, hebel hebel daar buu ku jiraa.
Waa markay ku heesayaan nin daar ku jiraa daruur ma arkay.
Daruur ma arkay, waa markaa.
Ilaa xalay roobku waa daay. Ummadda kale maxay xagay ku jirtaa iyagu?
Ka ugu ladane, ka ugu ladane derged. Ka daartaa ku xiga waxay ahayd derged.
Waa derged. Waaye.
Derged dhoobo laga sameeyo, aqal Soomaali.
Ummadda aqal Soomaaliya ku jirta.
Aqal Soomaali mabsuud lagu ahaa.
Lagu ahaa ummadda.
Mabsuud lagu ahaa. Laakiin meel baa laga ladnaa. Noloshuna way jabnayd, baahidu way badnayd, laakiin dadku iimaankay qabeen.
Iimaankii qabeen.
Dad isku kalsoon oo xagga miyiga ka dhisan, yani miyiga aynu ku noolaan jiray, kibriyaagii iyo kalsoonida inagu abuurtay ayaa aad waxay noo tartay, Cabdiraxmaano, oo dadku iyagoo faqiira ayay haddana isla weynaayeen oo Ingiriis iyo kayrkii iyo midna aanay dad u aqoon.
Masalan xisbiyadii jiray xilligaa?
Xisbiyadii waxaan soo gaadhay markaa anigu waxaaban ahaa nafta.
NUF taad ahayd? Waaye.
Ay madax ka ahaayeen Axmed Xasan iyo Michael.
Iyo Michael, ha. Waaye.
Halkana Cumar Askari iyo Ibrahim Iyo Axmed Ibrahim Cigaaliya baa ka ahaayo SNM.
Maxamed Ibrahim. Mar waxaad iiga sheekaysay inaad Xaaji Ibraahim Cigaal aad xidhiir Berbere markaad joogtay, xidhiir baa yeelateen?
Ha.
Haye.
Waa beri dambe, waa 1964.
Markaasi?
Ha.
Haye.
64 ayaan Congress buu soo sameeyey Cigaal markuu mucaaradka ahaa.
Waaye, waa markuu SNC da Abuuray.
Ha, SNC da abuuray. SNC da waa la isugu wada tegey Berbero dhamay.
Waaye.
Anna Berberaan deganahay.
Waaye.
Kolkaa reerkana ka dhashayna waxay yidhahdeen dee kursigaynu doonaynaa maanta.
SNC ka rabnaa.
Oo Sacad Muuse. Habar Jeclana waxay yidhahdeen anaguna waan kursigaynu doonaynaa.
Waaye.
Ciise Musnada magaaladaa buu leeyahay.
Waaye.
Muuse Cabdallana wuu la degaa.
Waaye.
Kolkaasaa dee aan kursigii doonee 60 nin baa lanagu saaray.
Haye.
60 nin.
Oo reer Axmed Sacad Muuse?
May, dee magaalada Berbera.
Berbera oo dhan.
Waa Berbera. 60 nin.
Oo Congress ka qayb gelaya.
May, soo saaraya liiskii electionka, ragga intiqaabka istaagaya ayana lagu saaran ka mid ahaa.
Waaye.
60kii Sacad Musahayga saddex baa kaga jira.
Waaye.
Habar Jecladana saddex baa kaga jira.
Waaye.
Dee lix nin maxay soo saari karaan? 60 nin weeyaane.
Waaye.
Waa ninan siiya, sood baa loo qaadaa, dee ma jiro.
Waaye.
Dee waxay isku raaceen nin Muse Cabdalla ah iyo shan Ciise Muuse.
Haye. Wixii ninka kacweeyey.
Waxay waanu kala cadhoonna.
Haye.
Sacad Muuse waxay dhaheen xisbi baanu furanayna.
Waaye.
Habar Jeclana way cadhooto, xisbi bay furteen.
Waaye.
Kolkaasaa la shiroolaya, war dee waad idinkuna ina banjartaan baa laga yaaba, anaguna banjarnee aan isu tagno, waa Ramadaan.
Waaye.
War aan isu tagno oo marka aanu manager baanu ahay Mijkoos, sharikadii Mijkoos kuu sheegay. Oo dee nin ladan Nin ladan baan oo xafiis dhan haysta.
Madaxa tahay. Waaye.
Kolkaasaa waa Ramadaan, anoo suxuranaya yimaadeen odayaal, say odayaashii Sacad Muuse u tegey Habar Jeclo.
Haye.
Habar Jeclana waxa uu madaxa markaa Xashiish, Allah u naxariista. Annagana waxaa noo madaxa markaa ina Cabdi Libaax nin la odhan jiray oo hodheelka Berberana leh oo reer Sacuudi Arabia ahaan jiray. Odayaashii baa istooxeen, war ku waaye aan isku mid noqonay ku heshiin de waaye wankaan qaadanayo wankaan qaadan inuu mudun soo baxaa laga yaabaya.
Hay hay hay.
Laba ma soo baxayaan.
Waa saa wey.
Waaye wanka annagaa iyo wanka annagaa maya annaga. Kolka Habar Jecladuna ina yaroo macallin oon la garanayn ayay wataan. Sacad Musena waxay wataan nin janaalo ah oon la garanayn oo badda ka yimid. Xashiish baa yidhi, wareedha isku wareernaye, annagana macalinkaygii garan weye, annaguna janaalihiina garan mayno, ninku dhaclana wuu ahaa.
War Cumar Cali Ducaale Wanka ka dhiga, annagu waanu idin siinaynaa.
Banka dhiga.
Halkaygii baa farxay.
Caqli midhan buu ahaa.
Cabdiraxmaan maalinta sida siyaasad igu dhoweyd, Ilaahay baa iga qabtay.
Ilaahay baa qabtay.
Ilaahay baa i jecel oo iga qabtay. Markaasaa fooq Berbere fooqyaduma lagu jira, anoo fooqi ku jiro saxuuranaya ayay toddoba oday
inay ku hambaliyaan bay doonayeen.
Ma way faraxsan yihiin. Waxay isleeyihiin waxa u soo hesheen janno.
Janno, haye.
Janno. Hadee bushaara waad maxaa hesheen? Waar anugu diyaaru mahi adayna maxaa tidhi? Odayaashay dhulka gadha waar.
Tanaasulkuna adiga weeye dee.
Ya.
Tanaasulkuna adaa lagu tanaasulay.
Tanaasulkuna anaga tanaasul. Marka haddii kale agreementka xidhmi maayo.
waa baaba'aya Xidh
Kaasay kala furmeen. Way moraal dilaaceen odayaasha. Marka ina Badmaax ninka la odhan jiray, Allah naxariistay, ee Oo Makaahil oo Sacad Musahaygana Makaahil ba ugu badan.
Makaahil. Berbera.
Berbera oo dee Bulaxaar bay degaan.
Waa saa wey.
Ninkaasaa la keenay. Ninka baana waa dhisaynaa. Markaa raggaa dhisaya anigu ayaan ugu weynaa ee lacagta bixinaya, ee kan bixinaya.
Waad ka mid
Marka Cigaalna dee halkan kasoo Cigaalna la hadlay oo nala shiray, waa nin maarayaalo oo sood ma haysaan, war sawdkaa khasaaraynina. Halkan kule Cigaal uu nala hadlay, war soodkaa khasaaraynina.
Oo dee midooba.
Mayaadana soo raaca.
Soo raaca.
Ha ka daaya xisbiganoo Sacad Musow soo raaca.
Xisbiga naga daaya.
Fara kuma joogtaane, waad arki doontaa, waad arki doontaa.
Waa loo hanjabaya.
De waanu waxaanu saarnaa, Cabdiraxmaanow, aroortii laba Land Rover. Midna waxaan u saarnaa jiidda Aadan Ciise ee Dacarburo. Midna waxaan u saaraa jiidda Maxamed Ciise.
Dhinaca Sheekh.
Dhinaca Sheekh. Berigaa waxaan bartay oo cajiib la kulmay reer waloo Ciise Muuse aba nin Sacad Musaa la yaala oo ay dhaleen oo ku beermay oo cajiib yani.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Jilib kasta ha ka noqo Sacad Muuse, laazim waxaa jira mid amba laba amba saddex, yani dadku siduu isku ahaan jiray.
NUF iyada maxaad ka xusan tahay NUF ta? NUF ta maxay kaga duwaneyd SNSha?
Way horta way deganeed. Way deganeed. Ha deganaata ee waxaa lagaga roonaaday dacayd baa ku dhacday.
NUF ta.
NUFta. Marka odayaal degan oo dee deganaan wax ku doonaya ayay ahaayeen. Marka niman cadaaniya oon colkaygaan isku cadaanida ahayn oo Diqsi ka mid yahay, Ibraahim Cali Ibn Cali la yidhaah.
Ibraahim Cali Faarax.
Ibraahim Cali Faarax.
Cali Faarax.
Ilaa afar shan nin oo cadaanida iyadiya oo mutadarafiin oo caqligii Jamaal Cabdinaasir ku jiro na way caawinayeen.
SNSha.
Kolkaa Michaelna dee Kiristaan ma yahay, Soomaalidana badoonimadeediina waad iska garanaysaa.
Maxay ugu heesi jireen?
Marka maya nin Shaqalo la yidhaaho Fariida, Allah u naxariistayoo aftahama ah oo baha afka intaa leegyahay ayaa SNMta ku jira. Dee raasun buu u khadadeeyey.
Miyay naga xumaatay? Ya. Ha. Ha.
Kolkaa Kolkaa
Qodobka ha dhameeyo. Shaqale muxuu leeyahay markaa?
Shaqale Ma waa SNL, laakiin dee dacaayadaas buu u saaray.
Shaqale waa SNL.
Waa gaala buu yidhi.
Haye.
Dee reer miyigii iyo dadkii iyo wuxuu dhan waxa ku dhacday waa gaalo, bal adba ka saar, bal adba ka dhaadhici. Kana niman degan oo deganaansho wax ku doonaya oo caqli qaba, anuu saan ra'yiga markaa qabay. Marka SNM kuwa kalena ayaan dulmine, iyaguna niman mutadarafiin oo dee doonaya inay maaragtay ayay ahaayeen.
oo baro Jamaal ah
Marka haddaynu tii NUFta raacino maanta waynu najixi lahayn. Iyagu waxay lahaayeen waaran Commonwealthka gallo, Ingiriiska maqallo. Ingiriisku wuxuu yidhi Commonwealthkan geliyo horta. Dee 59-kaa dowladeenu maanta ka mid ahaan lahayd, laakiin lama maqal dee.
Ka mid ahaan Ma maqlaa.
Midhkii shaqa la bixiyey unbaa ayaa.
Shaqale muxuu bixiyey? Waa gaalo.
De waa gaalayo. Axmed Michael waa caynkanoo yani matal yar baan ku siinaya, laba ninoo imika reer miyo reeraha iyaga ciidan noo ahaa ayaa February markii dee intiqaabka la dhigay ayay ka yimaadeen halkan miyigaygan dhowdee. Annagoo dhalinyaro hadda maqribkaasoo kale joogna ayaa mid Jirde oran jiray, "Waryaa Jirde, xaggee kaga rideen?"
Toon baanu kaga ridnay, toon waa halkan dhow.